Wadankiisa kii waxu tari lahaa iyo kii mar walba waxu dhimi lahaa.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Xasan Sheekh daliyo.
Xasan Sheekh dal iyo dibad ku lahaa ducaqaba inuu yahay. Haddii aad ogeyd maalmihii ugu dambeysay inaa hees ciidan hebela Xasan Sheekh hees ku garbaashay, fanaan hebela Xasan Sheekh hees ku garbaashaan lahaa, maanta waxa ay maraysaa Xasan Sheekh ammaantiisa. Soo dhawaada. Xasan Sheekh oo xilkiisa gabagabay uu yahay oo 24 saacadood wax ka yar ay u dhiman tahay ayaa hees waxaa daahir laga soo qaadayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ducaqabe dal iyo dibadba lagu shukriyey. Sidoo kalena ogow, shacabkii magaalada Muqdisho kaceen, sawirkiisay qaateen, waxa ay leeyihiin dal xureeye, madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara waaye. Soo dhawaada. Koley waxay adiga kula tahay waa adiga dhankaaga. Adiga haddii aad tahay aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud sidaan laga sheegayo, waxaan laga sheegayo wax ka jira ma lahan, been aan u jeednaa loloo sheegayaa, iyo haddii aad leedahaybu waxaan laga sheegayo waa sax, waa adiga uun. Soo dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeysa aad nasoo boqoto channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud koley maalmihii ugu dambeysay aadaa loo garbaashayey, iyadoo u dhiman tahay maalmahaas maalmo ka yaraa u dhinaayeen, laakiin hadda 24 saacadood wax ka yaraa u dhiman. Magaaladii Muqdisho ahaydna waa laysku kala baranayaa, oo shacabkii magaalada Muqdisho waxa ay leeyihiin dal xureeye ee dalka guuxa geeska micyaha. Xasan Sheekh waxa ay leeyihiin mataqaanaa Soomaaliya horumar buu gaarsiiyey, shidaalkiyaa la qodi rabaa, deymaa nagala cafiyey, sidaas bay leeyihiin. Sida maamooyinka halkaas kaga muuqdo, waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inoo sameeyey madaxweyne inoo sameeyey ma jirto, deena nagala cafiyey oo waxaa noola sameeyey shidaalkiyaa naloo qodi rabaa, dalka ammaan waaye oo qaraxiyaa naga yaraade, tuugadiyaa yaraatay, waxyaabahaasaa laleeyahay. Soo dhawaada. Koley adiga haddii daawanayo, maxay kula tahay magaalada Muqdisho saacaddan aan kula hadlayo banaanbax waxaa ka socda lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? 24 saacadood wax ka yar ayaana muddo xileedkiisa uga dhiman. Koley haddii aanan heshiis laga gaarin muddo hal sano ah, sida hadda uu rajeynayo inuu xilkiisa lagu sii daro ee 27da 15ka May xilligaas inuu dhacdo doorashadiisa la rajeynaya, laakiin sida hadda uu isaga rajeynaya waa mid ah. Qaar ka mida mucaaradka iyo dadyo fara badan oo asaga kasoo horjeedo waxa ay leeyihiin 24 saacadood wax ka yar ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan. Waanu daawan doonaa saacadahaas iyo muuqaaladaas ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud looga soo horjeedo. Qaar ka mida fanaaniintii magaalada Muqdisho ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay mataqaanaa ducaqabe dal iyo dibad lagu xamdiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ugu fiicnaa ee dalkeena soo mara waa Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin, dal xureeye. Weliba hal hees ma ahan, laba heestaa daha laga soo qaadayaa. Hees hordhaceedaa soo baxday, waa labada hees hordhacoodaa soo baxday, laakiin waxaanu arki doonaa baleeg maalmihii ugu dambeysay sida loo garbaashayey. Ani ma leeyin wallah Xasan Sheekh Maxamuuda maanta wax taageeraya aysan jiraan, isma leeyin. Marka muuqaalkaani arkay xaq buu igu noqday dee. Maalmahan haddaan soo gudbinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo hees lagu garbaashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kacsan yahay, waa inaan soo gudbiyaa Xasan Sheekh Maxamuud oo islamarkaasi la taageerayo. Cod dadka qaar oo leeyihiinba codkeenan u shubaynaa, hadday qof iyo cod noqoto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay. Yaana kaaga hor dhicin saaxiibayaal, heesta madaxweynaha loo qaaday ee mataqaanaa lagu leeyahay madaxweyne adaa dalka wax u qabtay, waxaana tahay madaxweynihii ugu fiicnaa dalka Soomaaliya soo mara, dal iyo dibadne adaa mahadsan madaxweyne oo waa noo dadaashay. Heestii lagu lahay aanu dhageysana marka hore shacabkii magaalada Muqdisho sawirka madaxweynaha qaatay dhaheene dal xureeye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Aanu daawanaba heesta.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Xasan Sheekh daliyo dibaad ducaqabe inuu yahay.
Anna daadaheeye Ilaahow xilka u daa.
Anna daadaheeye Ilaahow xilka u daa. Waxaad tahay duqeenni dalka soo xukumayo, dooqii bulshada shalay aanu doorana tahay. Dalka horow markiisu aad ugu dadaalo, doorkuu ka qaataa diiwaanada u galay. Dalka horow markiisu aad ugu dadaalo.
Ka qaataa diiwaanada u galay. Doorashada qof iyo coda wata wata.
Wadadaha laga rogay.
Wata wata.
Wadadaha laga rogay.
Wadankiisa kii waxu tari lahaa iyo kii mar walba waxu dhimi lahaa, wax lasoo kufaba waa la soo kaco.
Ma jiro, ma jiro,
Ma jiro, war kalena ma jiro.
Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Kuwana qarribaayo ee isbaarada wadaan ee dagaalka nagu wadaan ha dhacaano. Kuwa laga socolaaya ha dhacaano. Kuwa magaalada qarribaaya ha dhacaano. Bannaanbaxay sheegayaan, afar qofood xataa keesama karaan.
Xasan annagaa ka sukayno, shacabka Soomaaliyeedaa ka sukeeyo, siiba haweenkaa ka sukeeyo, wiilashaydana ma gelaayaan dagaal.
Marka odayaasha ahee madasha baagamuudada jasiire eh warkooda ma rabno, nabadaan haysannaa. War hadday dad u naxaayaan, war hadday dad u naxaayaan, war afarti tuulo Ceelbuur nimanka ugu tundheer meesha ay ka soo jeedaan maxay wax uga qaban waayeen? Hal beri wadaadka annaga loo xiga Sheikh Shariif asagoo ka hadlaaya ma arag. Muxuu u xuray waaye Ceelbaraf? Muxuu u xuray waaye Mayrtuugo? Muxuu u xuray waaye Biyocadde? War adiga maxaa dhacay? Muqdishoo nabada, Muqdishoo nabada ma rabno. Ceelbuur Xasan Cali Khayrow, adoo Cali Dheere walaalkaa wax ka sheegaysa ma arag hal beri. War Cali Dheere maa iska qabatid? Maxaad ba dadkaa nabada bannaanbaxa ugu baxay haysaa? War nabadaan haysannaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muugaab waa magaalada ninkii waddooyinkaan dhisay, aftiishay, xureeyey. Xukuumadda dan qaran, xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre wuxuu ahay ninkii yidhi aniga siyaasadda waa ku cibaadaysana.
Waxaan maanta isugu soo baxnay taageerada dawladda oo ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, ra'iisul wasaaraha, lamada gole, guddoomiyaha gobolka oo qaali nagu ah oo wax badan oon weli la arag waddanka hadduu xilka qaaday laga faa'iiday. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan sheegno waxaan ka mid nahay shacabka degmada Kaaraan jooga. Annaga haddii Ilaahay ku idmaayo madaxweynaha hortiis mugdigaan ku jirnay. Dadkeenna waxaa xaafadaheenna waxay ahaayeen luuqyo xashiishka lagu cabo, meel la mara ma lahayn, waa rafaadsanayn. Waxaan mar lamaada mar saddexaad uga mahad celihaynaa madaxweynehayna iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyahayna degmadoo qaaliga hawsha ay noo qabteen. Annaga nalama xoogin, nalama qasbin, wax badana u daba joogna annagoo raacayna amarka madaxweynuhu baxshay oo ahay mugdiga iyo ha laga baxo mataqaanaa meelaha aan dadka mudnayn.
Xasan annagaa ka sukayno, shacabka Soomaaliyeedaa ka sukeeyo, siiba haweenkaa ka sukeeyo, wiilashaydana ma gelaayaan dagaal, mana u geli doonaan, nuucaasna u dagaalami maayaan. Abuuboorsa ha baxyo, waddanka oo ka yimid ha aadyo, ceerti ha doonto. Annaga ceer ma qaadano, waddankayna bacrimin weeye.
Waxaan isugu nimiday shaxuur dulmilow dalka dulminaya oo raba dalku inuu dumo, dadku inuu leedo, in la hoogee la habaabo. Nin raba dadkiisii dibadda geystay hal haba maanu joogan gurigiisku xira waxuu raba sheegay. Dooni mayno dulmilow, dooni mayno daniiste, dooni mayno.
Gacmo daahira aan wax daahiro. Tuugadii dhammeed, tuugadii ummadda dhici jirtay ama dhibaatay geysan jirtay ma aasay jiraan. Horta inaa ogaatiin rabnaa bulshada degmada Kaaraan waxay diyaar u yihiin wixii caawa ka dambeeyo inay iska dhacshaan wixii ku soo baxo. Diyaar muu tihiin? Dal xureeye Xasan Sheekh diyaar muu tihiin? Tuugada inaa iska bursiin diyaar muu tihiin? Ha dhacaano.
Xasan Shiiqaan ku yuurarnaa iyo mug anigu biri daa'ima roor kuma jiri karo.
Xilligaanu ma ahan xilli qabaa'ilka la abaabulo, ma ahan xilli maleeshiyaad la qoro, ma ahin in dalka hub sharci darraa la soo geliyo.
In haddii ilaa nabadda iyo barwaaqada Iyo faa'iidada aan haysanno oo haddii Ilaahay ma u sabab noqday madaxweyne dal xureeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sabab yahay, oo haddii Ilaahay ma habeenkii bannaanka la seexaayo, unuka bannaanka aan habeenkii seexannaa. Haddii Ilaahay idmo dhib ma qabno. Waxaan arkay anoo ilmaha qobol hoostaan ku wado, cunugna ou kor iga heestoo garguuraayaan soo marnay. Waxaan soo marnay adduunyo badan oo dhibaato badan, madfac guuraayo oo muku dhaafa amase waa kugu habsahaan soo marnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidou oo maaragta xukunkuu qabtay, barnaamijka waa isku toosiyey. Gubayrnatoore haddii Ilaahay mashaqada la qabaayana waa keeyey. Unuka nabadaan haysannaa, barwaaqaan haysannaa, dib u dhisaan haysannaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan u soo baxnay oo aan halkaan u taagannahay inaan dareenkayna muujinno oo aan dowladnimada cagadhigatay garab istaagno oo aan diidno, si cad u diidno damaca guracan ee shisheeyuhu dabada ka riixaayo. Waxaan leenahay dooni mayno, dalku waa nabad, dowladnimadu ha waarto. Xilligaanu ma ahan xilli qabaa'ilka la abaabulo, ma ahan xilli maleeshiyaad la qoro, ma ahin in dalka hub sharci darraa la soo geliyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda leh isugu kaanya keenay meeshaan aninkoo ka tashahayna aayahaanya iyo midnimo jacaylkaanya iyo dowlad dhiskayna, aninkoo ka xisaabtamayna Ilahay isugu kaanya keena u mahad celihaynaa. Marka lamaad waxaan u mahad celihaynaa dowladda amniga xijisaan u mahad celihaynaa oo heer degmo ilaa heer madaxweyne ah. Mahadcelintaas ka bacdi waxaannu sheegaynaa nimanka walaalahayna oo xilalka kala duwan soo maray ee dalka qalalaaska la raadinaayo, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan.
Banaanbaxa aniga dagaal iyo rabshaan diiday. Xasan Shiiqaan ku yuurarnaa iyo mug. Anigu biri daa'ima roor kuma jiri karo. Waxaan ku leeyahay waa ninkii guryihii noo dhisay oo noo cabbiray oo jidadka noo furay asaga iyo waxaan ku leeyahay Muungaab dal xureeye, dal xureeyaan u soo baxay, dal xureeye, dal xureeyaan u soo baxay. Warna yeelima aniga dal xureeye. Waxaan ku leeyahay wuxuu qabtay inta laguma soo koobi karo. Madaxweynaha qoftii taabataan u rogaa, aniga waa u rogaa, mana ka yeelay, ma ka yeel. Nabadaan rabnaa, nabadaan naas la nuuga leh, nabad saan u socda waa u jeedaa. Yaa igu taagan cawada 9 sac waa la socaa, ilaa waa u ka barre waa la socaa. Nabaddaas iyo leerta shidaalkiyaa lay bajiyey, iga tago, iga tago wixii dhibay. Shidaalkiyaa lay bajiyey, shidaalkiyaa lay bajiyey, shidaalkiyaa lay bajiyey. Waxaan ku leeyahay waa la dhargaa. Waxa waaye la caraabi gaajo ceyr xoolaad laga dhaqay, la caraabi gaajo ceyr xoolaad laga dhaqay.
Waa madaxweynaheedii, madaxweyne dayn ka cafaa ummad maanaa arag, mid shidaal nooqodaa maanaa arag, mid maxay ta cunaqabatay naga qaada ma aanaa arag. Ma fahmaysaan? Mid dhul noo sharciyeyhaho noo jidadayhaho tuugadii qashinkii iyo bahlagaleenkii naga saara ma aanaa arag. 1001 jeer ou maadsanya dal xoreeyey.
Soona Keeyaan nahay, cidna barakicida ma jirto. Deegaanaan ahayn, deegaannimaan dhulkanaga lagu sharciyeeyey, deegaannimaan ku degannahay. Waxaan haysannaa wax maanta lagu naalloodo ayaan haysannaa.
War dadweynahow, war dadka Soonakeeyow, war dadka Muqdishow, war dadka Soomaaliyadow, war maanta waxaad difaacataanaad haysataan, war maanta waxaad ku naalootaanaad haysataan, war maanta wax itusoo itaabsiyaad haysataan. War yaan been laydiin sheegin, war yaan laydin dhumin, war yaan laydin soo bixin, war yaan nabadda laydinka baabi'in, war yaan dawladnimo laydinka baabi'in.
Wax borobaleema dadkii degganaay Soonakey oo lahaay oo ku noolaayaa waddooyinkii loogu sameeyey, deegaankii loo deegaameeyey kuna nool. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno nimanka qayla dhaaminaya oo balaayada kicinaya oo dig iyo demha laga siiyo iyo balaayo iyo hoteel qiiqaaya iyo tacsi iyo mushkulad, annaga diyaar uma nihin.
Ma dhici karto, mana aqbalayno kuwa dadka noo xigoo meelaha waa tugtugsana. Waxaan leeyahay si kale wax ku raadsada, wax ku heli maydin, sidaas wax ku heli maydin, mana aqbali karno.
Annagu waxaan helnay sharci, annagu waxaan helnay jidad, annagu waxaan helnay dhismo, annagu waxaan helnay wanaag aan ku noolnahay oo maanta ku muuqanno. Waxaan helnay nabadgelyo.
Annagu waxaan nahay deegaanka Soona Key la yidhaa. Waxaan ka hadli karnaa Soona Key xorriyad si ah oo aan u degganayn dhulka Ayaa nalagugu sharciyeeyey. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, waxaan uga shukrinaynaa dowladda federaalka, cid walba oo gacan nagu siiday ayaan uga shukrinaynaa, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wararka been abuurka oo dadka waa la barakacsha la leeyahay, hadda ciddii la barakacsha ayadaa xorriyaddeeda ka hadli karta, meeshay joogtayna uga hadle.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma dhacayo. Madaxweynaha Soomaaliya Aba Xasan Sheekh, Aba Xasan Sheekh, Aba Xasan Sheekh, Aba Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mudane Shariifow, waxa waaye walaalkeennana waa tahay, madaxweynahayni horena waa tahay. Waxaad soo martana waa ognahay, inaad ayadoo eraboorka masage lagu tumanayo aad furto waa ognahay. Dadkaa dabada ku wadana naga buri, ma rabnee naga buri, ma rabnee naga buri, yeeli mayno. Haddaad diiddana, haddaad diiddana waa iska kaa celihayna. Laakiin maanta waxaad inta noo soo aruuriso, maxay ahaatood, mucaarad meel noogu xarayso oo waxaan ku dhihi karaa wax walba aad maaragtay aad noo soo xawiisho, haddana taasaan aad iyo aad uga xumahay. Haysana hadda waa ka gaartaa, soo raac dalkaaga, darajada Ilaahaa bixiya, waa helaysaa, dadkaaga dhinac ka raac. Hal sana bisaa Xasan Sheekh loogu daray. Mucaaradka adiga ku daba jooga oo adiga maahane cid kale aadan lahayn, oo haddaada adiga rogin aan imaan karin, oo haddaa adiga hadlayna guri u samayn aan imaan karin, waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, inaad naga buriso, inaad waxaan ku dhihi karaa candhuuftaada dib u liqdo. Anaka dhib ma rabno, rafaad ma rabno. Waxaan ku soo korinay ilmo si dhib leh, waxaan ku soo korinay anagoo waxaan degma ka shaqaynaaya, iriddaan ka baxo iridda kale anoon ku soo naqon karin, maxay ahaatood, qaadanaayo dambiil beena een ka shaqaynaayo, degmadiina aan u shaqaynaayo. Anigu dawladnimaan jeclahay, adaan kula shaqayn jira waa og tahay, aagagaan ku soo gurguuro jirna waa og tahay. Mudana madaxweyne, waana ku dhaawacmay. Aniga kaa yeeli mayno, kaana siisa mayno. Haddaan nahay haweenka maxe Soomaaliyeed oo shacabka dhan, shacab weynaha Xamar, haddaan nahay gabdhihii Xamar ee caasimadda ee gobolka Banaadir, nabaday rabaan. Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno. Wax walbaanu hadda iftinaa noo muuqda, iftin nabadeenaa noo muuqda. Waxaan rabnaa marka inaad na dayso, na dhaafto. Haddaadan maaragtay aadan waxay karin, gurigaaga iska aado aan rabnaa. Xisbi aad suubsato, xisbigaaga aad ku soo tartanto, waa ku ognoo laguma necbee. Dadkaa dabada ku wadana naga buri, ma rabnee naga buri, ma rabnee naga buri, yeeli mayno. Haddaad diiddana, haddaad diiddana waa iska kaa celihaynaa, haddaad diiddana waa iska kaa celihaynaa. Sasaanaha la suubiye waa aragta, ka badanaan samayhaynaa. Yaa joog, joog, haa, nabadda arag, waa aragtahay, arag shidaalka, arag daynta la cafiye, arag nidaamka, arag, waa og tahay walaal. Nabadda la soo maray, nabadgelyada sasaamaheeda cid aan ka yeeli mayno inay dumiso. Iska guur, gurigaaga aad, gurigaaga iska joog. Cid waxaa samayso xisbi, hal sano xisbi aad samaysato waa ku guulaysahaysaa. Laakiin mucaarad aad meelbatoo ka soo jeediso iyo dadkii guryihii waa laydinka dunshay, waa laydin dhacay aad ka geliso qalbiga, waxba ku gaari maysid. Dadkana dadka lama dhicin. Guryo hore waa loo dhisaa, waa loo taagaa, waa kii cabasho qaba waa laga xallihaa, jidadaa loo furaa oo basiibooyinka jidadaa laga furaa. Guddoomi waxaa la yidhi waxaa la furaayaa, waxaa loo dhisaa guryo, intaasoo kunoo guryaha loo dhisaa. War maanta xaggee laga helaa? Guddigaa la sameeyey, ogaada. Raalli ahaadha, raalli ahaadha. Dal xureeye ka leexo, ha shaqeeyo, la shaqeey, la shaqeey, ha shaqaysane, la shaqeey. Waxaan kaa rabnaa maalintaa maalinteeda hadda gurigaaga agtiisaan tagna, waa kuu imaahayna, waana kuu soo gelaynaa haddaad edabdarrada dhigi weyso. Dhag edabdarrada. Haa, raalli ahaaw, raalli ahaaw. Waxa waaye waxaa la rabaa in aad iyo aad maaragtay nabadda loo taageero.